Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, kulanti wanaagsan. Barnaamijkani maanta aad buu xasaasi u yahay, insha Allahu tacaala saaxiibada la wadaag. Sida aad la socoteenba, maalmaha kan baraha bulshada waxaa ka socday kacdoon la magac baxay Kacdoonka Dhalinta Soomaaliyeed. Kacdoonkan waxaa soo abaabulay dhallinyaro Soomaaliyeed oo arkay dhibaatada haysata dhalinta Soomaaliyeed. Waxay ugu talagaleen marka inay baraarujiyaan dhallinyarada oo la raadiyo jid looga baxo waddada meermeertada ah ee lagu jiro. Sidaad la socotaanba, qaraxyo waaweyn ayaa ka dhacay xeebta Liido. Ilaa 245 dhallinyaro ah ayaa ku dhaawacantay, dhimashaduna dhowr iyo 40 bay noqotay. Waxaa weeye marka kaasina uguma horreeya, kuwo badan oo kasii horreeyey ayaa horay u dhacay. Dowladdu qaabka ay u wajahday qaraxyadaas waad ogtihiin oo qaab qurux badan ma ahayn, oo xataa madaxweyne wuxuu awoodi waayey inuu isbitaalka dhalinta kusoo booqdo, iyadoo la ogyahay saddex nin oo muxuu ahaytay imaarada inuu 15 daqiiqo gudahood ugu tegey isbitaalka. Waxaa weeye marka dhallinyaro ka dhiidhisay dhibaatada lagu hayo dhalinta Soomaaliyeed ayaa kacdoonkan abaabushay. Kacdoonkii baraha bulshada ayuu dhammaan qabsaday, dhalintii Soomaaliyeed ayaa la dhacday. Hase yeeshee kooxdii calooshood ushaqaystayaasha ahaa ee Xasan Maxamuud Calasow ee dalka iyo dadka ku tacadiyey ayaa durbadiiba arkay meeshan in wax ka soo socdaan. Waxay xoogga saareen oy isku dayeen in ay kacdoonkaas si kastaba ha ahaatee ka hor tagaan. Waxay soo adeegsadeen rag murtasiqiin loo yaqaano oo baraha bulshada saameyn badan ku leh, laakiin iyagu aragti aan ku joogin ee ku jooga shilin meesha ay ka helayeen. Raggaas waxaa weeye jeebka loo buuxiyey, waxaana la yidhi waxa kan kala dhantaala. Qayb kale waxaa weeye tafsiir khaldan ayaa laga siiyey kacdoonka, waxaana la yidhi kacdoonka waxaa wata qolo kale, hal beel baa wadata. Xarfihii laga soo gaabiyey kacdoonkan oo KDS ahaana tafsiir kalaa la saaray, oo waxaa la yidhi waa kacdoonka Daaroodka Soomaaliya. Waxaa loo sameeyey qolooyinkaas loo tusay waxaana in qabiil wato looga kaloo USC ah. Loogadaasi baraha bulshada la soo galeen, waxay dhaheen hawshan waa hawl dhiban Daarood liraa wataan, annagu haddaynu nahay USC waan ka soo horjeednaa. Yacni fikirkan waxaa gadaya waxaa weeye kooxda Xasan Sheekh weeyaan. Dhallinyaradii marka iyaga loo hiilinayey oo dhibaatada haysata la rabay in laga dul qaado ayaa la soo adeegsaday oo la yidhi waxa hawshan wata waa niman Daarood ah, xarfahana waa laydinku khalday, kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed ma ahee waa kacdoonka Daaroodka Soomaaliya, ka hortaga. Maxaad uga hortegaysaa? Looga kala samaysto adinkuna waxaad dhahdaan muxuu ahatay aniguna USC, divide and rule, qayb iyo xukun baa la yidhahdaa. Waxaa weeye marka barnaamijkaasi kooxda Xasan Sheekh meesha lasoo gashay, lacag aad u tiro badanna way ku bixisay. Murtasiqiin oo ah rag yani influence weyn ku leh baraha bulshada, laakiin aragti aan ku shaqeyna ku shaqeeya dhaqaalo, iyo dhallinyaro lasoo khalday oo qaab qabyaaladeed loo tusay. Waxaan rabaa marka dhallinyarada reer Tolkay ee loogada USC loo soo sameeyey si gaar inaan ula hadlo, dhallinyarada Soomaaliyeedna aan la hadlo insha Allahu taala. Horta reer USC, nimanka loogada USC loo soo sameeyey, waxaan leeyahay Soomaaliya jabhadaha burburiya waad ogtiin. Jabhadahaas saddex jabhadood baa ugu waaweynaa. Jabhaddii ugu horreysay ee Soomaaliya qori qaadata 1978, 79 waxay ahayd SSDF. Jabhaddii ku xigtay ee dhowr iyo siddeetankii iyaduna qoriga qaadatay waxay ahayd SNM. Jabhaddii ku xigtay ee iyaduna 88 hawsha bilowday waxay ahayd jabhaddii USC. Saddexdaas jabhadood ayaa ugu waaweynaa jabhadihii burburiyey dalka Soomaaliya. Haddii marka maanta aynu dib u eegno mid walba raadka ay ka tagtay, jabhadda dhulkii ay ka talinaysay ama ay jabhadnimada ku qabsatay ama dadkeedu deganaa uu ugu liito dalka Soomaaliya waa USC. Xaqiiqataas SNM Somaliland baa ka dhalatay, nabad baa ka jirta, qarax kama dhaco, meel kale uga dheganaato oo ha dheheen muxuu ahayte ictiraaf iyo dowlad iyo waxbaa noqonayna, taasaa waayeen. Laakiin ugu yaraan waxay ku guulaysteen dhiigga dhalintooda inay badbaadiyaan. Jabhaddii ku xigtay xagga da'da ka weyneed iyada, jabhaddii ka weyneed ee SSDF, iyadana Puntland baa ka dhalatay oo ku abtirsata maanta.
Puntland qarax kama dhaco, dhalinta Puntland ma baaba'do, qaraxi laguma dilo, meeshaasay joogaan. Doorasho qofii coda hadda waa kuwii u dareerayay. USC marka oo maanta loogo loosoo sameynaya dhalinyaro yaryar oo leeyahay aduguna USC ati hadday iyagu KDS yihiin, inta magacii Soomaaliga ahaa loo bedela qabiil. Waxaa weeye waa jabhadda dhulkeedii ugu liito, waa jabhadda dadkii ku abtirsanaya maalin kasta tarab tarab loo laayo, aanan laisweydiin, boqolaal laga dilo every month, bil kasta waxaa weeye boqolaal waxaa la dilaa oo abtirsatay USC ama Hawiye. Waxaa weeye marka dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka damqatay dhiiggiina daadanaya, haddii ay looga samaysay kacdoon samaysay, ay tiri war sidaan laguma jiri karo, dowlad idin difaacdana aydaan lahayn, ma kuwii laydinka difaacaya la soo safanaysa? Markaasaa loogo USC laydin soo samaynaya. Waxaa weeye waa caqli xumo, waa doqonnimo dhallinyaradeenna haysata. Waxaa weeye Soomaaliya dhibaato aad u weyn baa ka jirta, laakiin dhibaatadaas looma sinna. Dhibaatadu waxaa weeye inta ugu badan cidda ay ku dhacayso waxaa weeye dadka Hawiye weeyaan. Dadka hadda haddii kacdoon dhallinyaro la sameeyo lagu badbaadinayna waa iyaga. Meesha waxaa joogta dowlad calooshood u shaqaysta ah. Magaalada Muqdisho waad ogtihiin dhaqaale xumada ka jirta shalay ilaa iyo maanta ilaa iyo daraad baraha bulshada waxaa haysta bakeeri shaaha wax lagu cabaa la la'yahay, xataa dadku bajaajka way iska bixin la'yihiin, way lugaynayaan. Dhaqaalihii oo dhamaa muxuu ahatay la urursaday, ummaddii ayaa laga kala xirtay. Dowladdii ka horreysa dowladdan waxaa la yidhaahdaa waxaa ka caban jiray siyaasiyiinta ilaa 100 siyaasi oo dareemaya jeeb xanuun oo xagga siyaasadda ah, kuraas bay la'aayeen, kuraas shiid xagga kuraasta hayay, nimankaasaa ka cabanayey, laakiin shacabku wuu dhoolaa. Maanta dowladda Xasan Sheekh bilcagsi waxaa ka cabanaya malaayiintii shacabka ah, sababtoo shacabkii ayay dhaqaalihii kala wareegtay. Dhaqaaluhu dadkay ka dhexeeyaan, laakiin siyaasadda dad gaara ayaa aada. Waxaa weeye marka maanta xaalku halkaas isagoo uu taagan yahay oo dhaqaale aydan haysan oo aydan maanta qadada iska bixin karin, qaraxna idin dheer yahay oo laydin baabi'inayo, oo ah markaad baaba'daan aan cidna xataa isbitaallada idinku soo booqanayn, oo xataa 245 dhallinyaro ah oo isbitaallada hadda ku jirta Xasan Sheekh u quuri waaya inuu dul taga yidhaah maandeskow wixii dhacay waxaa weeye waanu ka xunnahay, waxaan idin tari karnaan idin taraynaa, ilaahayna haydin caafiyo. Intaas iyadoo Xasan idiin quuri waayo, aadna og tihiin 15 daqiiqo inuu ku booqday niman calooshadu shaqaystayaal oo imaaraadoo saddex oo la dilay, inaad maanta waxaa weeye looga USC laydinsoo samey oo laydinku yidhaah KDS waxaa soo samaystay Daarood ee aduguna USC samaysta, aad iyo aad baan uga xunaa. Waxaan leeyahay Xasanow, adiga iyo kooxdaadu kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed kama hortegi kartaan. Been baad sheegaysa, been baad sheegaysa. Waxaa weeye ama qabyaalad adeegsada ama dhaqaale adeegsada. Qabyaaladda waa lagugu eedeeyey Shariif Sheekh Axmed oo madaxweyne kaa horreeye ahaa, dadna aad isu xigtaan baa lahaa madaxweynu dalka qabyaaladda ka daa. Waxaa weeye qabyaaladii dalka ka daa lagu lahaa ayaad ku sii socotaa halkii aad ka dayleed. Markaasaad dhallinyaradii magaalada Muqdisho loogooyin intaad soo qaybsad waxaad leedahay arrooya Daarooda raba maha inuu naga tuurto, dadkeed isku dhex daraysaa. Meesha yaa kula haystaa? Adaa haystay, mahawiyaa kursi haysta. Daaroodaa raba inuu maha naga tuurtee, aryeedhaha aduguna loogadan qaadhe ka hortaga USC qaadha, KDS USC ay lamid tahay. Waxaasaa dadka usoo sheegaysaa. Caloosheed ushaqaystayaashii baraha bulshadana intaad lacag soo saad waxaad leedahay dadka waxaad ku dhahdaan waxaan siyaasiyiin kalaa wadata oo kursiga inay ku fuulaan rabaa. Labadaas aragti ayaad baraha bulshada Xasan ula soo gashay, laakiin waxaan leeyahay taasu ma shaqaynayso. Hawiyanimo waxaa weeye cidna maanta kadib lagu khaldi maayo. Shalaydaana muxuu ahayto kusoo dagaalanay iyadoo dowladu dal ka jirto ayaa niri ilaa waa ilaa waxaa weeye madaxweyne meesha saarnaa ha dego. Anigu mar kastana waa sheegaa wixii dhacay waan wada ogey, inkiri mayno. Hawiyanimadii shalay la iskula socday maanta maxaan ka haynaa? Aniga beeshayda ama jufadaydu Waxaa weeye waxay ahayd jufadii ugu adkayd ee dagaalkaas markii la galay dowladda caqabadda ku noqotay, oo waddadii Maka Almukarama intay xiratay sartii sayidka iyo golaha shacabka iyo haddii Alla ku run yahay raggii soo istaagaan ahayn annagu ay yidhi madaxweynuhu meesha banneeyo deg. Maanta hal safiir ayuu saaka Xasan siiyey, Muduloodna 9 bay marayaan, 9 safiir. Hawiyanimadii maxaan ka dheefay anugu? Khasaaro waxaan ahayn miyaan ka helay? Waxaa weeye Hawiyoo dhana ila mid ah. Xasan qabyaaladda lagu eedaynayo wax weyn baa ka jira. Mudulood waxa weeye 9 safiir, Murusada hal safiir. Laga yaabay Hawiyaha kale qaarkood safiirba ma laha. Waxaa weeye marka hawiyanimadan awrkacsiga ah walaalayaal waxba tari mayso. Dhallinyarada waxaan leeyahay ugu dambayn, laba nin baa hadda ka hor murantay. Soomaalidana waxaa dhaqan u ahaa qof haddii la daqro dhib la gaarsiiyo wan in lagu xaraariyo. Neef idaha la qalaa, meesha daqarku gaaray dufta idaha la geliyaa, waa dhig joojin, hilibkaasna waa la siiyaa, waa qallajiya, wuu iska raystaa qofku. Marka waxaa la yidhi laba nin baa waxay ku murantay meel wan ku xiran yahay. Wallahi bilaana yeeli, wallahi laga adkay, toori waxbay isula baxeen. Markaas wankii baa hadlaa layidhi. Marka waa iska tusaale, wankii baa hadla, wuxuu yidhi war hoy kala jooga, xaashadu madaxaygii u dhamaan, xaajadu madaxaygii u dhammaan doontaaye kala jooga, yidhi, kala jooga. Muxuu ula jeedaa? Labadaa nin hadday toorri isku dhuftaan ama isdakraan, cidda ugu horreysa meesha soo baxay leeda war soo qabta wankan nag, isagaa la gowracayaa, ninkii wax gaareen baa lagu baaninaya. Waxaa weeye marka dhallinyaray xaajadu madaxiinay u dhammaanaysaa in adinka laydin qarxiyo, qarxintiinana aan laga hadlin, waayo waxa loo socdo taas inaad fahamtaa weeye. Waa in adinka laydin qarxiyo, adinka laydin cuna qabateeyo, adinka jeeb xanuun laydinku rido, aana laga hadlin, no commenti. Ujeeddada Xasan u socdo dhaqaalaha ugu bixinayo baraha bulshada waa intaas. Marka ama fahma oo dhallinyarada Soomaaliyeed adinka idin hilinaysa la jaan qaada, ama Xasankaas cadowga ah idin dilaya mayeerta intaad noqotaan gadaal ka istaaga isaga, waxaad dhahdaan Xasanow adigaa saxan, Xasanow waxaa weeye adaan ku taageersannahay, ha layska keena qarxiyo, dhaqaale xuma ha isaga keen dhacdo, shiid aan iska ahaano, adeerow adigaan ku taageersannahay. Dee sanab u afduubnaada, because qabiilku sometimes waa sanab weeye, waxba kama duwana, wuxuu ku taraa ma jirto. Hawiye waa horuu dhintay, Hawiye waa horuu geeriyooday, mana oga waxaad samaynaysay, waxaad muxuu ahayd aad ka shaqaynaysay, adigaa nool oo maanta dal leh. Dhalinta Soomaaliyeed la jaan qaadaan leeyahay, KDS na ha noolaato. Waa kacdoon dhallinyare, wuu caafimaad qabaa, qabiil ma aha, innagaa Hawiye ah, Daarood ma nihin, waana ku jirnaa KDS, waa taageersana dadka abaabule kuma jiraan, laakiin fikrad dadka la dhacan ka mid ahay. Xataa ma garanayo dhallinyarada samaysay, laakiin afkaartooda markaan arkay waxaa weeye waan la dhacay, saas ayaana ku taageeray. Qof kasta oo dhallinyaro ah oo muxuu ahaytay maanta noolna waxaa looga baahan yahay dhallinyaradaas inuu garab siiyo. Kuwa iga sii yaryar weliba, anugu hadda dhallinyarada waan kasii baxayaaba, waxaa weeye kuwa iga yaryar dantooda kuwa laga shaqaynaya waa kuwaas, waa inay ka shaqeeyaan KDS sidii ay ku guulaysan lahayd murtasiqiinta calooshooda shaqaystayaasha ah ee shilimaadka lasoo siiyey laa waxba kama jiraan, siyaasiyiin hawshan wata iyo waxaa weeye dheg jaaqa u siina Xasan, dheg jaaqa u siina daalim, daalim dheg jaaqa u siina. Maanta waa arkayseen baarlamaanka siday u ahaysay Faiza Jeyte. Waxaa weeye dowlad waxaa idiin joogta markii laydin qarxiyey iyadu banaanbaxaysa, shaqaalihii dowladdaa lasoo abaabulay, dowladdiyaa banaanbax oo yaa loo dacwoonaya. Waxaa weeye ninkii aan u dacwoon lahayn baa dacwoonaya, marin habaabinta dalka ka jirta. Faiza Jeyte daawada waata University TV ka hadashay, ilaahay ku dhaarshay. Waxaa weeye ninkii loo dacwoon lahaabaa dacwoonaya, dowlad banaanbaxaysa oo Al-Shabaab ku banaanbaxaysa oo dadka yaa difaacay. Dowladda waxay ahayd shacabku inuu banaanbaxay, ilaa dowladay ammaankeedniyaad maaragtay sugi weysay, waad khaldan tahay, waxa weeye waad fashilatay, shacabku inuu dhahay banaanbax waa in shacabku dhigo isagoo ka madax bannaan dowladda yahay, laakiin dowladdiyaa banaanbaxaysa, madaalaa soo baxaya, wasiiradiyaa soo baxaya, Al-Shabaab dooni mayno, Al-Shabaab dooni mayno, oo kaalay maxaad meesha ka qabanaysa markaa haddaad mudaharaadayso adigu iyo dowladdii ah, meesha maxaad ka qabanaysa? Ma shacab baa taa adigu? Waxaa weeye marin habaabinta ummadda lagu sameynayay kow ka tahay. Banaanbaxan maxay u sameeyeen? Waxay maqleen in uu jiro guux dadweyne oo shacabku banaanbixi rabo, isdaad raacina la yidhaha. Marka ahay waa ka xunnahay, shacabkiyaaba waxaa weeye la khaldaya, dowladdaa mudaharaadaysa. Laakiin bal caqligiina dib ugu laabta, yaa mudaharaada? Waxaa mudaharaada cid doonaysa inay cid kale barashar saarto si ciddaas wax u qabato.
Cid aan wax qaban karin laakiin barashar saari karta cid wax qaban kartaa mudaharaad. Shacabku inuu mudaharaaday ee dowladdana barashar ku saar, ammaanka inay sugto. Dowladda hadday mudaharada ka waran, Ilahay ku dhaarshay. Dowladdii hadday dabku hadduu dhaxmoodo maxaa lagu daweeyaa? Ii sheeg. Waa meeshii laga dhihi jiray. Waxaa weeye dawadii bukooto weeye. Dawadii baa bukooto. Dawa hadday bukooto maxaa lagu daweeyaa? Dab dhexmoodana maxaa lagu diiriyaa? Adigu fahm. Ninkii maxuu ahayto lagu mudaharadi lahay baa mudaharaadaya. Suuduu ku xiran yahay, hoosuna inta lacag kaa soo siiyuu ku leeyahay, adeer qadaas maha wax ku qorqori, Daarood waaye. Adoo Hawiye adna loogadan qaaday ka hortag, $200na qaado. Waad soo aqbalaysaa miiska ninka saaran ama wanka geedka ku xiran oo adigoo la qarxinayo. Barnaamijkaas kusii dheeray ma rabo. Waxaan leeyahay dhalinta Hawiye, caqligiinu ha shaqeeyo, kacdoonka dhalinta Soomaaliyeedna ha guulaysto. Daaroodna maaha, Hawiyana maaha, Digil Mirifle maaha, Dir maaha, maxaa beeshanaadna ma aha. Waa Soomaali. Waxaan leeyahay ha la taageero afarta xabee farakutiriska ah.